Mrs. Shelton, who ran the daycare below us and became a second mother. Uncle Sherman, Aunt Mary, Uncle Freddie, Auntie Chris.
Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkani waxaynu ku eegeynaa waa tuma gabadha Donald Trump kula tartamaysa madaxtinimada Aqalka Cad ee Mareykanka. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada iyo cidda ay tahay ee soo dhowaada. Magaceedu waa Kamala Harris. Waxay nolosheedii hore kusoo qaadatay California. Harris waxay la kortay walaasheed Maya iyo hooyadeed oo kasoo jeeda Hindiya oo lagu magacaabo Shayma. Harris hooyadeed waxay ahayd cilmi baare kansarka ah iyo dhaqdhaqaaqe arrimaha bulshada. Harris waxay 5 sano oo ka mid a waxbarashadeeda ku qaadatay Canada, halkaas oo ay hooyadeed ka dhigaysay jaamacadda McGill kadib markii ay iska diiwaan gelisay jaamacad ku taala Washington DC. Harris markii ay yaray hooyadeed waxay bartay muhiimadda ay leedahay dhaqdhaqaaqyada xuquuqda rayidka. Waxay ka qayb gashay socodka sanadlaha ah ee Martin ee ka dhacay Washington sanadii 2004-tii. Harris waxay ku soo laabatay California, si deg deg ah ayay ku gaadhay halka ugu sarreysa nidaamka cadaaladda dembiyada gobolka. Waxay noqotay qareenka guud. Fursadaasi ayaa waxay uga faa'iidaysatay si ay ugu tartanto sanadka 2016. Koongareska waxay gashay markii uu madaxweyne Trump ku guuleystay xukunka sanadkiisii koowaad. 3 sano kadib Harris waxay bilowday ololaha doorashada madaxweynaha. Waxaa madaxweyne ku-xigeen ay u noqotay Joe Biden. Waa ay ku guuleysteen madaxtinimada iyagoo ka adkaaday Donald Trump. Markii uu xilka ka degay Trump ee uu bilowday mudaxileedkii Biden iyo Harris, waxaa bilaabantay xayiraadii corona, taasi oo ay dadku afka wada daboosheen. Waxaa xigtay rabshadii ka dhacday Minneapolis. Harris culaysyo ayay kala kulantay si codkeeda loo maqlo. Ugu dambeyn 2022-kii ayay ku guuleysatay markii maxkamadda sare ay soo afjartay xaqa dastuuriga ah ee ilmaska soo rididda. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu ku faraxsanaa in Aqalka Cad ay la soo gasho. Harris iyadoo madaxweyne ku-xigeen ah ayaa waxay qayb ka ahayd mas-uuliyaddii la siiyey ee ahayd inay dhinto tirada muhaajiriinta ee Latin America ee soo gaadhaya xadka Maraykanka ay la leedahay Mexico. Siyaasadda amuuraha dibadda ee xafiiskeeda saameyn siyaasadda amuuraha dibadda ee xafiiskeeda waxaa saameyn ku yeeshay intii ay xilka haysay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka Ukraine iyo Qasa, sidoo kale sidii ciidanka Maraykanka looga soo saaray Afghanistan. Harris waxay guursatay Master Dog oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ula ololeynayay. Harris waxay bilowday ololaha doorashada sanadkii 2024-ka. Mar dambe waxay bedeshay Biden oo isagu ka tanaasulay hankiisii ahaa inuu mar kale tartamo. Taariikhda ay dhigtay waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee madowga ee horkacaysay xisbi weyn iyadoo u tartamaysay jegada madaxweynaha Maraykanka. Haddaba saacado kooban ayaa ka hadhay in lagu dhawaaqo natiijada doorashada ee u dhexaysay Harris iyo Donald Trump. Halkan kala soco wixii warar ee kasoo kordha doorashadaasi.